بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي لبي سيديتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ku saabsan yahay darsigani baabu alikhtilaaf fii kayfiyati alcaqdi. Labadii qof ee wax kala iibsaday haddii muran uu ka yimaado iibki wixii ay kala iibsadeen oo ay murmaan oo iskhilaaf uu yimaado, sidii loo kala xukumayey iyo ciddii garta la siinayey ayaa baabkani uu ku saabsan yahay. Sidoo kale darsigeenu insha allahu tacala wuxuu geli doonaa baab raqiiq oo ah ama mucaamalatu raqiiq, addoonkii mucaamaladiisii, iibkiisii, wax iibintiisii, wax iibsigiisiiba iyadana insha allahu tacala darsigeennan ayaa ku saabsanaan doona. Tan hore oo ah alikhtilaaf fi kayfiyati alcaqdi, waa markii aynu ka soo baxnay caqdigii shuruuddii uu ku asaxayay aynu soo garannay, axkaamtii ka ratimaysa aynu soo garannay, ayaa waxaa loogu dambeysiiyaa haddii muran yimaado maxaa laga yeelaya. Abwaabtao dhanna way noo iman doontaa. Baab walba markii aynu ka soo baxnay axkaamtiisii, wixii uu ku asaxayey, wixii ka ratibmayey, aynu intaa dhammayno, baab walba haddana wixii muran ee ka yimaada sida laga yeelayo iyaa laynoogu khatimi doonaayo. Musanifku raximah llahu tacaala xagga dambe baab walba inoogu sheegi doonaa. Haddaba labadii qof ee wax kala iibsaday ama iibka isku khilaafay, saddex mid uun bay noqonaysaa: inay isku ku muransan yihiin waad iga iibisiiye kaamaan iibinba, oo iibka laftiisiiba laysku haysto, oo shaygan waad iga iibisay iyo igamaad iibin in laysku haysto, iyo intaa laysla ogol yahay in iib dhacay laysla ogol yahay, laakiin iib ansaxay baad iga iibisay iyo iibkaad iga iibisay muu ansixina, shuruuddii uu ku ansixi lahaa waxbaa ka maqnaa, wax fasahaadiye ayaa ku jiray, inay ku muransan yihiin. Iyo labadaa midnaba inaanay ku muransanayn, in iib dhacay ay isla ogol yihiin, shuruuddii sixadana aanay ku muransanayn, laakiin wax intaa ka soo hadhayoo lacagtu intaasay ahayd iyo may ahayna intaasay ahayd, muddadaan qabsaday intaasay ahayd iyo may ahayna intaasay ahayd, iyo muddaan qabsaday iyo muddaba maad qabsanina lacagta hadda inaad ii keentaynu isku ogeyn, lacagtu noocaasay ahayd iyo mayana noocaasay ahayd. Wixii markaa labadaa hore ka soo hadhay, iibma dhacay mise ma dhicin, ma asaxay mise ma asixin, wixii ka soo hadhay muranka ay ku murmaanna iyadana xaalad gaara iyaynu ka dhigayna. Haddaba si guud ahaaneed haddii labada qof ay ku murmaan waad iga iibisiiye kaamaan iibin, asalku waa inaan iib dhicin. Waxaa mar walba la rumaystaa qofkii yidhi caqdigaasi ma jirin. Dabcan had iyo jeer fuqahadu markay ikhtilaafka ka warramayaan ay leeyihiin kaasaa la rumaysanayaa, waxaad ogaataa waa goob aan markhaati ka jirin. Haddii markhaatiya la hayo iyadu hadal ma laha, oo kii muddaciga ahaa ee wax sheeganayay uu markhaati haysto mushkilad ma laha. Laakiin markii aan markhaatiya meeshaa jirin, iyaa waxaa dhici karta qofkii loo maaragtay gar yimid ee noo garnaq la yidhi inuu kala garan waayo keebaa muddaciya iyo keebaa muddaca calayhiya. Tiibaa markaa lagaa caawinayaayo baabkan ikhtilaafku had iyo jeer arrintaasuu kaa caawinaya inaad kala garato muddacigii iyo muddaca calayhi. Had iyo jeer markaynu leenahay kanaa la rumaysanaya, macnaheedu waxa weeyi kanaa iyaa ah muddaca calayhi, oo had iyo jeer waxaa la rumaystaa markaan markhaati jirin muddaca calayhiguunbaa la rumaystaa. Rumayntaa la rumaynayaana had iyo jeer waxay ku ladhan tahay dhaar, oo wuu dhaaranaya. Wa kullu man sumica qawluhu xalaf, wa kullu man qubila qawluhu xalaf. Qofkan warkiisa la qaadanayaa had iyo jeer waa qof la dhaarinayo, la xukumaynayo inuu isagu muddaca caleyhi, kii wax loo qabsaday lagu sheegtay inuu yahay. Markaa kii wax sheegtay haddaanu markhaati haysan, kan wax loo sheegtay ayuun baynu dhaarinaayo aynu warkiisa maqalnaa. Haddaba marar badan waxaa kaa madmadow kaa gelayaa Kii wax lagu sheegtay waa kee, kiise wax sheegtay waa kee. Wuxuu yidhi musanifku wuxuu ku bilaabay xaaladii saddexaad ee aynu sheegnay ee aan sixada iyo caqdiga dhicitaankoodii la isku khilaafsanay. Wuxuu yidhi ikhtalafa low ikhtalafa, hadday iskhilaafaan maalikaa amri caqdin, caqdi arrinkii labadii hayey ee ka mas-uulka ahaa hadday isku khilaafaan fii sifati caqdin, qaabkiisii caqdigii way isla ogol yihiin inuu jiray, weliba asaxayna way isla ogol yihiin, laakiin qaabkii uu ahaa iyay ku muransan yihiin. Wuxuu yidhi ikhtalafa low ikhtalafa, hadday murmaan maalikaa amri caqdin, caqdi arrinkii labadii hayey, yani waa labadii dhinacee caqdi wada galay, oo markaa maalikeyn buu ka cabiraya, wuxuu doonayaa ama wakiilla ha ahaadaan ama yaanay ahaanayn inuu meesha soo geliyo, oo maaragtay waxa weeye baayici iyo mushtarigii iyagu naftooda wax u iibinayna way soo gelayaan, labadii cid kale wax u iibina u kala iibiyeyna iyaguna way soo gelayaan. Fii sifati caqdin bay isku khilaafeen, caqdiga qaabkiisii, fii sifati caqdi mucaawadatin, caqdi mucaawado wax isweydaarsi qaabkiisii bay isku khilaafeen. Walxaalu qad saxa, iyadoo caqdigaasi oo asaxay oo ay isla ogol yihiin jiritaankiisa iyo asixitaankiisaba, caqdigaasi inuu dhacay weliba asaxayna, ama se qaabka ay isugu haystaan qaab sixadii wax u dhimaysa ma aha. Xaaladdaa iyada ah waaba ka qadri ciwadin, iyagoo isku qabsada waxaan la isweydaarsaday intii ay leekaayeen, 1000 baan kaa siiyey, maya 2000 baad, waxa weye 500 baad iga siisay, iyo maya 1000 baan kaa siiyey, 2 kiilo baan kaa iibsaday, iyo mayana 1 kiilo un baad iga iibsatay. Qadarkii ciwadka ama wixii la iibinaya ha noqdo ama wixii lagu iibsanaya lacagtiiba ha noqdee, qadarkiisii waa sida iyagoo isku qabsada. Aw jinsihi, ama jinsigiisiibay isku qabsadeen, waxaad iga iibsatay sonkor buu ahaa iyo muu ahayna bariis buu ahaa, waxaan kaaga iibiyey shilin buu ahaa iyo muu ahayna dollar baad igaga iibsatay, jinsigiibay isku khilaafeen. Aw sifatihi, ama qaabkiisii tilmaantiisii bay isku khilaafeen, bariis inuu yahay way isla ogol yihiin, laakiin bariisku noocaasu ahaa iyo muu ahayna bariiska aad iga iibsatay ee aan maaragtay aad iga sugaysay noocaa kale ayuu ahaabay isku qabsadeen. Aw ajalin, ama waxaabay isku qabsadeen muddo, oo muddaan qabsaday buu yidhi midi, kii kalena wuxuu yidhi waxba maad qabsana, mudda may jirin oo waxba lagaama sugaynin, haddaa lagaa doonayay. Aw qadrihi, ama muddadii way isla ogolaadeene, laakiin muddadu intii ay leekayd bil baa waxa weeye muddadu ahayd iyo maya 2 bilood bay ahayd iyo isku murmeen, waxa iyo wixii lamida weeyi. Walxaalu laa bayinata, iyadoo aan meeshaa markhaati jirin, aw ama markhaati way jiraan laakiin tacaaradataa, labada dhinacba laba markhaati baa ka socdo, way isla dhaceen, oo markaa waa markhaati la'aan uun. Taxaalafaa, labadii qolo qof way isdhaarsanayaan, haaliban masaa-isha sideeda badan way isdhaarsanayaan, oo fa yaxlifu wuu dhaaran kullun kii la arkaaba yamiinan dhaar buu dhaarani, tajmacu kulmisanaysa nafyan inkirid wa ihbaatan iyo sugid ayuu markaa dhaarsanay. Halkaasaa markaa xukunkii uu dhacay. Waxaa markaa la xukumay xaaladdaa iyadaa, waa xaaladda laysla ogolaaday caqdigii inuu jiray, sixadiina aan muranku ka taagnayn, wixii intaa ka dambeeyey muranku uu ka taagan yahay. Waxay culammadu leeyihiin xaaladdan iyada ah labada mid waliba waana muddaci, mid walibana waa muddaca caleyhi. Suurada mid waliba waxbuu sheeganayaa, waxna waa loo sheeganaya. Sidaa daraaddeed labadaba waynu dhaarinaynaa, oo weliba mid walba waxaa loogu dhaarini dacwadda loo qabsadayna waa loo dhaarin, ta isagu uu oogayna waa loo dhaarin, oo sidaasay dhaartiisu nafyi oo inkirid ah iyo ihbaat oo sugid ah ay u kulmisanaysa. Markuu leeyahay waxaan kaa iibsaday kiilooga bariiska, waxaan kaa siistay 2000, Ka kalena uu leeyahay igamaad siisana, waxaad iga siisatay 5,000. Kani wuxuu sheeganayaa inuu kiiloogan bariiska ah uu ninkan waxa weeye kala wareegay oo isagu uu yeeshay, 2,000na uu ku yeeshay, oo 2,000 isaga lagu yeeshay. Ka kalena wuxuu leeyahay mayane e bariiska waad igala wareegtay, laakiin waxaad kula wareegtay 5,000. Marka waxay fuqahadu yidhaahdeen kani silcadii alaabtii la iibinayey buu sheeganayaa inay intaa ku soo gashay, ka kalena lacagtuu u sheeganaya. Marka kana silcaduu muddaci u yahay baa la yidhi, kan kalena samankiiyo lacagtii ayuu muddaci ku yahay oo ziyaada intan ziyaadada ah inta laysla ogol yahay, iyadoo dee muran kama taagno 2,000 muranku kamaba taagnay, laakiin 3,000 ee ziyaadada ah iyo muranku ka taagan yahay. Xaaladaa iyada ah labada mid walba waxaa la xukumaya inuu muddaci yahay, muddaca calayhina yahay. Deetana mid waliba wuu dhaaran oo wuxuu ku dhaaran dhaar qura, waxba laba dhaarood lagu keli, hadduu laba dhaarood dhaartana mushkilad ma laha, laakiin dhaar quraba waa la isugu geyn karaa. Dhaar qura uunoo uu ku inkirayo waxaan lagu sheegtay, uuna ku sugayo waxa uu sheegtay. Wallaahi in aanu igaga iibsanin 2,000 ee uu igaga iibsaday 5,000, saasuu odhanaya. Markaa culamada qaar oo yidhi baa jira laba dhaarood buu dhaaranayaayo, wallaahi inaanu 2,000 igaga iibsan, markaasuu haddana odhanayaa wallaahi inuu 5,000 igaga iibsaday. Laakiin waxa waxba khasab maaha, kol haddii la isku cadfayo labadii la isku qabanayo, haddii la isku qabtana dhaar qurihi way ka wada dhaxayn kartaa. Oo wuxuu odhanayaa un wallaahi 2,000 igamuu siisan, nafyigaana la horreysinaya sida inoo iman doonto, waxaanu iga siistay 5,000. Ka kalena wuxuu odhanayaa wallaahi 5,000 kama aan siisanin, nafyiguu horreysiinaya, waxaanan ka siistay 2,000, saasuu markaa odhanaya. Markay labadiiba dhaartaan sida la yeelayo waynu arki doonaa. Meeshaasi markhaati ma jiro. Hadduu markhaati jiro dee markhaatiga un baynu xukumayna. Haddii labada dhanba ay markhaatiya la yimaadaan, tacaarud albayinaat baa la yidhahda kitaabka aakhirkiisa, albayinaat ama dacaawi albayinaat ayay inoogu iman doonta. Markii labadii dhinacba markhaatiya laga keeno way isla dhacaan, oo meeshaasi meel barkaa bilaa markhaatiya iyuunbaa laga soo qaadaa. Haddaba haddii aanay markhaati jirin weeyo xaaladda aynu ka hadlayna, ama markhaatiyadii ay isla dhaceen. Haaliban buu yidhi markaa taxaalufka noocaasi masaa-isha badankeeda ayuu dhacayaa, laakiin masale masalo iyaa laga soo reebi karaa, oo shaarixuna xagga hoose waa uu ku qabanayaayo masaa'il dhowra ayay fuqahadu ka soo reebaan. Oo wuxuu yihi minha maa low ikhtalafa fi dalika bacda alqabdi maca aliqaalati aw altalafi aw cayni naxwi almabiici waathamani macan falaa taxaalufa bal yaxlifu muddaci naqsi fi luulaa bishiqayha liannahu ghaarimu. Haddii ay lacagtu intii ahayd isku khilaafaan markii caqdigiiba la fasakhay, niyow iga celi buu yidhi alaabtii aad iga iibisay, markaasuu yidhi waan kaa celiyey, uu soo dhigay alaabtii, markaasuu yidhi si haddaba kunkii, markaasuu yidhi kunba kaamaan siine 800 baan kaa siiyey, markaasuu yidhi igamaad siin, kun bay ahayde caqdigiina waa inaga fasakhneed iga celisay, iga celi markuu yidhi waan kaa celiyey, horta caqdiga uu baaba'ayba oo hadda caqdi ma jiro. Iga celi qofku markuu ku yidhaahdo ee tidhaahdo waan kaa celiyey, haddii au muran yimaado tirado waxba kaa celin mayna orodoo naga tag, xaq uma lihid, khiyaarulmajlis ma laha iqaaladu, horena waynuu soo sheegay. Kol haddaaba tidhaahdo waan kaa celiyey markuu iga celi ku yidhaahdo caqdigii baaba uu dumay caqdigii. Haddaba wuxuu ku yidhi kun baa dee ayay ahayd lacagtu kunkiisi, markaas meye 800 bay ahayd. Xaaladda iyada ah waxaa la leeyahay dee dhinac qurun baa wax sheeganaya, dhinacii kale waxba sheeganaya, oo caqdigii mar hadduu dumay ninkan alaabtiisii soo noqotay, maxaa uun dhiman dee in isaga lacagtii lagu sheeganayo. Markaa kun baa lagu sheegtay, 800 buu qirtay bay noqonaysaa. Nin kun lagu sheegtay oo 800 qirtay ayay noqonaysaa. Xaaladda iyadaa dee isagun baa la rumaysan haddaan markhaati jirin. Qofkii aad wax ku sheegataa dee wixii uu kuu qiruun baad leedahay, kol haddaan markhaatiya jirin, wixii kale waa la dhaarinayaa uno isaga ayaa warkiisa la qaadanaya.
Wuxuu yihi ikhtalafa maalikaa amri caqdin, caqdi nimankii labadii dhinac ee ka mas-uulka ahaa ayaa isku khilaafay fii sifati caqdi mucaawadati, qaabkii caqdiga mucaawadadu u dhacay bay isku khilaafeen. Waqad saxa walxaalu qad saxa, iyadoo caqdigaas oo asaxayoo aanay ku muransanayn sixadiisii iyo jiritaankiisii. Wadaalika ka qadri ciwadin, waxaan la kala bedeshay qadarkiisu intuu ahaabaa la isku khilaafay, silcadii ama samankii, aw jinsihi, jinsigiisii baa la isku khilaafay, waxaasu ayo waxaasu ah, aw sifatihi, qaabkiisii baa la isku khilaafay, noocaasu ah iyo muu ahayn, tilmaantaasuu lahaa iyo muu lahayn, aw ajalin, muddadii baa la isku khilaafay, mudda ayaa jirtay, muddaan qabsaday lacagta, muddaan u qabsaday iyo umaad qabsan, aw qadrihi, ama muddadii way isla ogolaadeen, muddadu intaasay ahayd iyo intaasay ahayd bay isku khilaafeen. Walxaalu laa bayinata, iyadoo meesha wax markhaatiyey aanu jirin, aw ama wuu jiraay, markhaatiye way jiraan, laakiin tacaaradataa, labadii bayino iyo iska hor yimid oo isla dhacay. Taxaalafaa, labadaanin way isdhaarsanayaan. Markaa taxaaluf baa la yidhahdaa. Taxaaluf haddaad fiqiga ku aragto macnaheedu waxa weeye fayaxlifu wuu dhaaranaya, haaliban waa inoo yeesheen waxa ku baxaya, fayaxlifu wuu dhaaranayaa weeyi kullun mid waliba yamiinan dhaar tajmacu nafyan wa isbaatan. Taxaaluf ba haddaad aragto waa mid waliba wuxuu dhaaranayaa dhaar laba ku wada jirto, nafyi iyo isbaat. Taxaalufku waa sida. Waxaa jirta markaa yaxlifu kullun, mid waliba wuu dhaaranayaaba iyaduna jirta. Fayaxlifu kullun haddii xukunkii la yidhaahdo, hadday saa isku khilaafaan, yaxlifu kullu minhuma, mid waliba wuu dhaaranaya haddii la yidhaahdo, ee aan yataxaalafaani la odhan, mid waliba hal dhaar unbuu dhaaranaya, adigu anfiyaya waxa kakala sheegay, laakiin ku dhaaran maayo isbaatka. Oo isbaatka sidiisaba sugidda in lagu dhaartaa dee asalkii bay khilaafsan tahay. Had iyo jeer waxaa dhaaran jiray qofka wax inkiraya. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Muddaciga bayinaa laga rabay, munkirkana dhaar baa laga rabay. Marka dhaarta wax un baa lagu inkiri jiray, waxba laguma sugi jirin. In wax lagu sugaa waa xaalado kooban weeyaanoo haddii kii munkirkaa u dhaaran waayo oo dhaartii ka meeraysto, markaasaa yemiin marduuda dhaar la yidhaha baa inoo iman doonto, culimaduna ku muransan yihiinoo markuu ka meeraysto munkirkii dhaartii, kii kale ma dhaar la'aan buu wax ku qaadanaya oo loo xukumaya mar hadduu kani dhaartii ka meeraystay, mise dee labadoodu way siman yihiin oo waxa weeyaan laguma xukumi kara ilaa iyo kan kale uu dhaartay, dhaar baa la soo celinayaayo muddacigii baa dib loo dhaarinaya. Innaga madhabkeenu waa in muddacigii dib loo dhaarinayo, way inoo iman doonaa. Alyamiin almarduuda baa la yidhaha, waa xaalad waxa weeye wax lagu sugayo dhaartii. Waxaa kaloo lamid ah hadduu hal markhaati keensada, iyadana waa tii dhaar lagu kabayey, dhaartaas iyaduna waa yamiinulisbaat. Laakiin sida asalka ah dhaarta wax un baa lagu inkiraaye, wax laguma sugo. Maadaama ay sidaa tahay, marka labaduba ay muddaci iyo muddaca calayhi noqdaan ayuunbaa taxaalufku imanaya. Ereygaa taxaaluf markaad aragto waa waxa weeye waa dhaar waxna anfiyeysa waxna sugaysa ayaa taxaaluf la yidhaahdaa. Taxaalafaa haaliban buu yidhi, sida badan taxaaluf bay la imanayaanoo fayaxlifu kullun mid waliba wuxuu ku dhaaranin yamiinan dhaar tajmacu kulmisanaysa nafyan inkirid wa ihbaatan iyo sugid dacwadiisii. Wa yubdau waxaa lagu bilaabi binafyin, nafyiga ayaa lagu bilaabi, ilan isagaa asala, ilan wanaga nidhi dhaarta wuxuun baa lagu inkiri jiray isbaatku dhaartu asal umay ahayn. Mar hadday sidaa tahay dee waxa weeye horta tii asalkii baa lagu bilaabay oo inkiradii ah, isbaatkana markaasaa tabac laga dhigay oo raacini, laakiin waa iska nadbi un haddii la cagsiyo dhib ma laha. Wa baa'icin, baa'ica ayaana dhaarta la horreysay nadban weeyi labaduba, yubdau binafyinta iyo yubdau bibaa'icin, baa'ica lagu bilaabaya labaduba waa sida fiican, nafyigii lagu bilaabo si isbaatkii uu taabic u noqdo. Baa'icaana lagu bilaabiyo dee caqdigani caqdulbayca isagaa ka asaloo dhinaciisaa qawi ka ah baa la yidhiyo, maqsuudka asaasiga ahee caqdigu waa silcada, oo silcada waxa weeye ka asale baa la yidhi, Thamankuna muqaabilun buu yahay, laakiin waxaan la raadsanayay silcaday ahayd. Haddaba baa'ica yaa lagu bilaabaya oo dhinaciisa Iyaa xoog badan baa la yidhi, jaanibuhu aqwa. Uma buu yidhi marka intaas kadib markii markaa la dhaariyo, haddii labadiiba dhaartaan, markii labadiiba ay isu dhaartaan, in haddii markaa dee laba midun bay noqon, in labadiiba ay dhaartaan iyo inuu midna dhaarto midna dhaartii ka istaago. Haddii labadiiba ay dhaartaan waa xukunkan inoo soo socda. Haddii midi dhaarto midna dhaartii ka istaago, dee kii dhaartay baa xukunkii la siinayaa oo loo xukumaya. Haddii labadiiba ay dhaartii ka istaagaanna wuxuunay la mid tahay markii labaduba ay dhaarteen. Oo markaa hadday dhaartii ka joogsadaan qaadiguna wuu iskaga jeedsanayaayo dacwaddooda iskuma mashquulinayo. Garsoorihii dacwaddooda isku mashquulin haddii labadiiba dhaaran waayaan ilaa inta uu mid waxa weeyaan dhaar u soo diyaar garoobayo shuqul kuma yeelanayo. Hadday dhaartaan uma in acradaa buu yidhi, markii ay labadiiba dhaarteen haddii ay iska aamusaan uunoo deetana midna aanu odhanin caqdigii waanu fasakhaynaa, markii kani dhaartay kana dhaartay ayuunbay wax kale dalban waayeen, caqdigii baanu fasakhaynaana way odhan waayeen, doodii way iska xidheenoo way iska aamuseen. Aw taraadayaa ama sulux bay galeenoo way heshiiyeenoo labadii dhinac dhinac bay isugu luga dudeen, dee fal amru bayinu wey. Taas iyadu qaadigii halkaa markaa waxba uma yaallaan, iyagaa hawshoodii dhammaystay. Hadday iska aamusaan oo ay waxba kala dalban waayaan qaadiguna wuu iska aamusaya. Kol hadday labadiiba dhaarteen iyagunbuu eegayo, haddii ay yidhahdaan waanu fasakhaynaa ama waxa weeyaan dee qaadiyowna kala xukun hadday odhan waayaan ay iska aamusaan, isaguna wuu iskaga aamusaya. Hadday heshiiyaanna oy labadii qawle ay isku haysteen mid ahaan ku heshiiyaan, iyadana qaadigu dhex geli maayo. Wa ilaa haddii laakiin murankii uu sii jiro oo yidhahdaan hanala kala xukumo oy aamusi waayaan heshiinna waayaan, fain samaxa axaduhumaa, haddii midkood uu oggolaado wixii ka kale uu sheeganayey oo uu yidhaahdo aniga waxba kama jiraan oo warkiisu run maaha laakiin anaa ugu daraya, haddii midkood yidhaahdo ka kalena uu yidhaahdo waxba ha iigu darina laakiin waxa weeye waa xaqaygii ama wax noocaasoo meeshii heshiis aanu jirin laakiin muran uuni uu jiro, ujbira alaakharu, waxba ha iigu darina qaadigu waxayga ha ii gooyo hadduu yidhaahdo waa la qasbayaa. Waxa la odhanaya so isagu mu odhan waan kuugu daraya qasab ku qaado, so waxaad sheeganaysay maaha, qasab ku qaado iyaa la odhanaya, waa lagu qasbay wixii midkood uu raalli ku noqday. Hadduu midkood tanaasulo kii kale waa la qasbaya. Wa ilaa haddii midnaba uu tanaasulo mid waliba meeshiisii uu ku adkaysto, fasakhaahu, labada koodii doonaa fasakhi karaa. Waxaa la odhanayaa marka waxa weye waad fasakhaysa. Marka hadduu midkood fasakho wuu fasakhmaya oo la odhan maayo xataa isku waafaqaan faskhiga. Fasakhaahu labaduba way fasakhi karaan, aw axaduhuma ama midkood baa fasakhi kara, aw ilxaakimu, labadiiba hadday fasakhaan wuu fasakhmayaa, midkooduna hadduu fasakhana wuu fasakhmayaa, xaakimku hadduu fasakhana mar haddii murankii uu sii taagan yahay wuu fasakhmaya. Marka caqdigii waa la fasakhaya weeye khulaasadu. Hadday heshiin waayaan caqdigii waa la fasakhaya. Uma markii la fasakho yuraddu waa la celin mabiicun, alaabtii la iibsaday waa la soo celin. Ila caqdigii waa tan la fasakhay, haddii la qaatay oo marka hore uu guddoomay wuu soo celin biziyaadatin maca ziyaadatin, isagoo wixii ku kordhayna ay la socoto, ziyaadadii muttasilatin la xidhiidhsanayd. Haddii wixii aada iibsatay uu kobcay oo uu kordhay, ziyaadadaasaynu eegaynaa, ziyaadaduma wax ka soocan baa mise oo waxaan ka soocnayn? Haddaanay ka soocnayn waad soo raacinaysaa. Neef ariyu ahaa dee waa waxbaad siisay oo calaf baad u dhigtay oo uu cayilay neefkiiyo markaa waxa weeye qishigiisu fiican yahay baad soo celisay. Odhan maysid wax badan baa galay oo kharash badan baa iga galay oo de waa adigaa arkaya maalintan kaa qaadaya siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, lacagtii markaa waxa weeye qishiga ha la ii celiyo odhan maysid, sidaasaad ku celinaysa. Waa ziyaado mutasila. Markay ziyaado mutasila tahay waad celinaysa. Laakiin hadday munfasil tahay, laxdii hadday dhowr neef kuu dhashay kadibna murankan yimid, Sidaana lagu fasakhay laxdii uunbaad celinaysaa, dhasheedii ma celinaysa. Oo waa alkharaaju bidamaani. Hadday kugu dhiman lahayd adigay kugu dhiman lahayd, marka wixii ay dhashayna adigay kugu dhashay wey de milkigaaga caqdiga imikun baynu fasakhaynaaye, intii hore milkigaagay ahayd, iyadoo markaa milkigaagii ay de wax kuu dhashay adigaa iskale. Waa wixii aanay ku rimanayn markii aad iibsanaysay. Ama haddii ay rimanayd markaad iibsanaysay kadibna caqdigii la fasakho, kaa waad celinaysaa isaga. Kii ay ku rimanayd markaad iibsatay isaga waad raacinaysaa, ceebtiina way nagu soo maray. Laakiin wixii kale ay ku dhasho adigaa iskale. Hadduu maaragtay addoon ahaayo aad ku shaqaysatay oo uu lacag soo geliyey, ama uu guriba ahaayo aad kiraysay oo uu lacag fiican ku soo geliyey, waxaasoo dhan adigaa lagu soo raaci maayo haddaanay muddo harsani jirin. Muddadii dhammaatay kiradeeda adigaa iskale. Uma yuraddu mabiicun, wixii la iibsaday baa la soo celin biziyaadatin muttasilatin maca ziyaadatin muttasilatin, iyadoo wixii ku kordhay ee la xidhiidhsanaana uu la socdo uun. Wa arshi caybin, wixii ceeb iyo nusqaanahee ku yimidna magdhowgeedii baad soo raacin. Hadaad lacag muxuu ahaaye neefkiioo aad keento markaa acraj noqdayoo laangaro noqday haddaad keento oo dhutinaya, dee waxaa lagu odhanayaa magdhowgiisa intaa wixii ceebtaasi ay soo kordhisay waad ku soo daraysaa. Ila neefkaad qaatay neef caafimaad qabo ahaa, imikana neef aan caafimaad qabin baad keenta oo ceeb leh, ceebtaa iyada waad magdhabay oo wax la waayey ayay ka dhigan tahay. Wixii lagaa iibiyey wax ka dhiman ayay iyadu noqonaysaayo waad soo buuxinaysaa. Fain talifa, haddii wixii uu wax baaba'ayba yahay markan la murmayo, radda milahu, hadduu wax lamidihi jiro wixii lamidkaabuu soo celin. Beriis kiilogii beriiskaaga uu karsadayba oo lagu kala tegay oo la cunay ayaa murankani yimid, deetana caqdigii baa la fasakhay, dee kiilo beriis oo noociia ayuu keenay. Haddii aanu mithli ahayne waxyaalihii la qiimayn jiray un uu yahay ee wax lamida aan la helayna, aw qiimatahu, hadday lax ahayd neef ari hadduu ahaa oo aad laxdii iska qalatay ood iska cuntay, kadibna murankii yimid caqdigii la fasakhay, dee lax kale kan lagu odhan maayo, ilan waa kala duwan yahay arigii oo lax 100% lamidii ma jirto. Laakiin kiilooga beriiskaa kiilo beriisoo 100% lamidaynu helayna, waa mithli baa la yidhahdaa isaga. Kan kalena mutaqawim baa la wax la qiimeeyo weeye isaga. Markaa laxdii un baynu qiimeynaynaayo waxaynu u yeeraynaa culamadii ariga, khubaradii ariga taqaanay iyuun baynu u yeeraynaa inu odhanaynaa dee neefkii noocaa iyo noocaa heesaa ahaa maalin heblaayo intuu marayey, waa maalintii la qashay, waa xiina talif, waa kayna xiina talif, waa markii uu baaba'ay baa la qiimeynaya, maaha markii aad iibsatay. Deetana markay yidhaahdaan qiimihiisu maalin heblaayo inaha intaasuu marayey ayuun baynu leenahay intaasaad soo celinaysa. Marka isagu lacag buu la noqonayaa, lacagna wuu keenaya. Neefkan arigaa $100 buu siistay, siduu isagu sheeganayo, waa tan lagu muransan yahay. Waxaa laga yaaba kan kale inuu leeyahay 130 buu ahaa, isna wuxuu leeyahay maalan 100 buu ahaa. Waxaa markaa dhacaysa caqdigii markii aanu ka fasakhno waxaa lagu yeelanayaa qiimihiisii. Intii la doonaba ha lagu qiimeeyo, 80 ha lagu qiimeeyo, 90 ha lagu qiimeeyo, 100 ha lagu qiimeeyo, 130 ha lagu qiimeeyo, intii lagu qiimeeyo unbuu yeelanaya. Haddii markaa isaga lacagta laga hayay oo waxaan lagu murmay aanu lacagta ahayn wax kale uu ahaa oo tilmaan kale iyo waxyaalo kale ay ahayd oo isaga laftiisa lacag laga hayay, isaga lacagta laga hayay waa loo soo celinaya, waxaan lagu qiimeeyey uun baana laga qaadayaayo isagu uu bixinay. Fain talifa buu yidhi, hadduu wixii talfo radda milahu, hadduu mithli yahay wixii lamidkaa buu soo celin, aw qiimatu hadduu qiimi yahayna qiimihiisii buu soo celin xiina talifa markuu baaba'ay. Waayo halkaa waxaynu uga baxnay suuradii ahayd markay ku murmaan sifadii bayca iyagoo isla ogol beyc inuu dhacay asaxayna. Waxaynu gelaynaa haddii beyca laftiisa ay ku murmaan, waad iga iibisiye kaamaan iibin, walow iddacaa baycan, hadduu midi beyc sheegto yidhahdo waad iga iibisay, walaakharu hibatan, ka kalena yidhahdo igamaad iibina waad isiisay, ama kaamaan iibina halkaygii buu ii yaallaa anigaa iskale oo wax caqdigo ku tacalluqayba ma jiro.
Waayahay, suuradan uu midna hibo sheegtay midna beyc sheegtay, xalafa kullun, mid waliba wuu dhaaran calaa nafyi dacwa alaakhari, mid waliba waa muddaca calayhi oo maaragtay waxa weeye caqdina waa laba dacwo kala duwan bay noqonayaan oo aan hal dacwo isku ahayn. Midna beyc buu sheegtay, midna hibuu sheegtay, mid waliba markaa wixii lagu sheegtay ayuunbuu ka dhaaran bes. Isbaatkii baa meesha ka baxay oo isbaatkii waxba ugama baahan, yamiin lisbaat uma baahnin. Marka horena khilaaful asli baabay ahayd. Marka kii yidhi waad iga iibisay, kii kalun baa la odhan ku dhaaray inaanad ka iibin, wallahi inaanan ka iibin uun buli. Ama wuxuu yidhi waan kaa waxa weeye waad isiisay, isna wuxuu yidhi waan kaa iibiyey, waa lagaa iibiyey, ma iibsatay? Maan iibsanin buu leeyay. Marka waxa leeyahay ku dhaaray inaanad iibsanin, wallahi maan iibsan. Kan kalena waxa leeyahay waad hibaysay baa leeyahay shayga, miyaad hibaysay? May, ma hibayn. Ku dhaaray inaanad hibayn, wallahi ma hibayn. Way dhan tahay marka waa la kala baxay. Alaabtan hadda marka horeba labadooduba waxay qirsan yihiin inuu ninkani marka hore lahaa. Ee kani wuxuu leeyahay milkigaygay soo gasho, hibay ku soo gashay. Ka kalena wuxuu leeyahay maana milkigaaga bayci bay ku gashay, baycii muu sugnaan baynu leenahay, hibadiina may sugnaan, shaygani markaa halkiisii hore iyuunbuu ku noqonaya. Walow iddacaa, marka haddii aan hibaba aanay jirina, midna uu yidhahdo waad iga iibisay, midna uu yidhahdo kaamaan iibin, iyadana xukunkeedu wuu cadi. Oo marka halkaa dee hal dacwuun baaba taallaba, waad iga iibisay iyo kaamaan iibinin, waa hal dacwo uunoo dacwaa bayc unbaa taalla. Markaa muddacigan bayca sheegtay waa mushtari, kan la waan iibsaday waad iga iibisay labaa muddaciya, kan alaabta maan iibin lahina waa muddaca caley, kaasun baa la dhaarin, wallahi inaanan kaa iibinin unbuu odhan, way dhantahay. Marka sidoo kale haddii hibe keliya la sheegto iyaduna saasun bay noqonaysa, waa dacwo qura unoo kii hibada sheegtay maahae ka kale lagu sheegtay ayuunbaa la dhaarin. Walow iddacaa baycan hadduu beyc sheegto walaakharu hibata, ka kalena uu yidhaahdo siin bay ahayd, xalafa kullun mid waliba wuxuu ku dhaarani calaa nafyi dacwa alaakhari, ka kale wuxuu sheegay ya waa xullifa baa idin qoran miya, dhib ma laha, labadu way istagaya marka la dhaariyo u dhaaranaya, way iska talaasumaya. Marka haddii xalafo loo dabdiyana dhib ma laha, haddii xullifa loo dabdiyana dhib ma laha. Waxaa la dhaarinayaa kaa iyo waxaa dhaaranaya kaa, way istagaysa. Calaa nafyi dacwa alaakhari, ka kale wuxuu sheegtay inuu anfiyo unbuu ku dhaaran. Markii haddaba la dhaarto dee markaa labadii caqdi midna ma jiraa noqonaysa. Shaygan markaa yaale kii markiisii horeba lahaayee la isla qiray inuu marka hore lahaa iyuun baale. Uma yaruddu, hadduu haddaba haystay kan hibada sheeganaya waa laysiiyel hadduu guriga ku haystay, uma yarudduhu markaa wuu soo celin muddaciihaa, muddaciihaa buu ina yidhi. Markaa damiirkiibu mu'anas inooga dhigo, waa kii hibada sheeganayay, ay muddacil hibati, kii hibada sheeganayay wuu soo celin dee shaygii bizawaa'idihi, iyadoo ay la socday la jirto zawaa'idiisii mutasilo iyo munfasilaba, wax alla wuxuu la hadhayaa kaasi ma jirto. Maxaa yeelay milkigiisu ninkan mabuu sugnaanba, hibe ayuu sheegtay, hibadii may sugnaan, bayci baa loo qiri lahaa laakiin bayci isagii baa diiday oo muu jirin yidhi, markaa waxba kama jiraan. Milkigiisii maadaama aanu sugnaanin waxan iyo wixii uu dhalayoo wuu keenaya. Taasay ku kala duwan yihiin isaga iyo markii bayca la isla qirsanaa. Bayca markii la isla qirsanaa waxaa la isla qirsan yahay in waxaan milkigiisa yahay, milkigiisiina wuu sugan yahay oo baycii iyo asixitaankiisiiba waa la isla ogol yahay. Idan waxaa sugmay inuu waxani milkigiisa ah, deetana wixii u dhalo dee isagaa yeelanaya. Waaya suuraddii saddexaad buu gelay, aw sixatahu, walow iddacaa sixatahu, hadduu midi sheegto caqdigu inuu asaxay, walaakharu fasaadahu, ka kalena uu sheegto inay caqdi faasida wada galeen. Baycii way isla ogol yihiin laakiin beyc saxiixa buu ahaayo mu ahayna beyc faasid u ah. Yani mid baa wuxuu leeyahay wax aanan lahayn baan kaa iibiyey, war gaariga waan kaa iibiyey lakiin markii aan kaa iibinay maan lahayn. Kan kalena wakiilna uma ahaynoo waxa weeye faduuli baan ahaa, waan iska iibinayey oo dembiilaan ahaa. Kan kalena wuxuu yidhi waxba kama jiraane adigaa lahaa, wax aad leedahay baan adiga iibisay. Xalafa waxaa dhaaran ama xullifa waxaa la dhaarin muddaciihaa, ka sheeganaya sixada haaliban sida badan. Marka Lagu murmo shuruudii sixada wax kamida, war wax aan lahaa baan kaa iibiyey, wax aanan lahayn baan kaa iibiyey, iyo waxba kama jiraan aniga waxaagii baad iga iibisay. Markay noqoto waxaynu leenahay aldaahiru, halkan waxaa iskhilaafay markaa daahirkii iyo asal baa iskhilaafsan. Daahirkiinu xoojinayna oo waxaa la leeyahay ya ayuha aladiina amanu awfu bilcuquud, cuquuddu inay sideeda ku asaxday baa badan, oo de qofka muslimkii aanu u qasdaynin caqdi faasida. Maadaama ay sidaa tahay aldaahiru salaama baynu leenahay, nabadgelyo iyo sixo ayaa daahira, daahirkaasaynu ku dhaqmayna, kaasaynu xoojinayna. Kan le wax aanan lahayn baan iibiyeyna, dee nafti waxa weeyaan taqsiir, wuxuu doonaya intuu taqsiir iyo gaboodfal sheegto inuu qof kale xaqiisii ku buriyo, kama yeelin, waynu ka diidayna. Waa haaliban baa la yidhi, waa sida badan, oo waa haddii caadada iyo curfigu aanay u markhaati kacaynin kan sheeganaya fasaadka. Oo masaa-isha qaar ayaa jira markhaatigu uu yani caadadu ay keensanayso inuu isagu run sheegayo. Maalan nin baa wuxuu ku yidhi dhul baan meeleblaayo ku leeyahay, maalan hal balooga, markaasaa waxaad ku tidhi baloor ka mida iga iibi, waabad soo aragtayba, waa halkaa ilaa iyo halkaasuu ku yidhi maasha allah, markaasaa tihi baloor ka mida, hal boosoo kamida iga iibi, markaasuu kaa iibiyo, waa heshiisay. Hadhow baad waxaad soo akhrisatood soo maqashay inaanu caqdigu sidaa ku asixin, oo fiqigii baad soo dhigatayoo meel 10 boosa boos kamidaan iibsaday inaanu caqdigu ku asixin baad soo ogaatay, oo de ilaa iyo booskii lagu joogsoo lagu yidhahdo booskaagii waa kaa, 10kan boosun baan mid kamida iibsaday, fa baycu axadi thawbayni baatilun, soo inamay soo marin, halkii bay gelaysaa. Fiqigii baad akhrisato waxaad ogaatay inaan waxba ka jirin, markaasaa tiri war caqdigeennii waxba kama jiraan. Marka adigu maanta maxaad sheeganaysaa fasaad, oo waxaad leedahay 10kan boos kamid ah iyaan kaa iibsaday. Markaasuu isaguna ku yidhi 10ka boos kamida igamaad iibsane, waxa weeye inaad dhulka ila yeelato oo aad 100% yeelato adigu iyo iibkeennu ah. Qaab ay ku asixi karayso u dhigay marka boqolkiiba yani inaad meeshii ila yeelato oo 10 meelood oo meelna adigu aad yeelatay, 9 meeloodna anigu aan yeesho, oo dhulka dhul aynu wada leenahay unuu noqdo, laakiin ta aynu ku kala badannahay, oo sagaal meeloodna anigu aan leeyahay, hal meeloodna adigu aad leedahay, aanu boos laakiin boosaska kamida aanu ahayn waxaad iibsatay iyuu iibku ahaa buu yidhi. Oo shaa'ic buu ka dhigay, shirkad buu ka dhigay, shirkad baynu ku noqonnay buu yidhi, shirakaad igula noqotay. Hadduu sidaa uu yidhaahdo sixuu isagu sheeganaya, oo de in shirkad lagu noqdo la diidi maayo. Nin 10 boos leh inaad tidhahdo shurakaan kula noqonayaaye, waxa weeye 9 qorina adigu yeelo, hal qorina anigu aan yeesho, markaa boos walba waynu wada leenahay bay noqonaysaa. Laakiin boos walba adna 9 baad leedahay, 9 meelood marka hadhow marka la iibiyo qiimihiisa 9 meelood baad yeelanaysa, anna meel baan yeelanaya, laakiin boos gaarahoo anigu aan waxa weeye si gaaraa u iibsaday ma jiro. Qaabkaas ayaa ahayd buu yidhi. Waxaynu leenahay caadadu maxay keensanaysaa? Caadadeennu waxa weeye waa inuu qofku boos uun iibsaday aan shuraka lagu noqonin, oo qofkii balooga lahaa 10kan balood lahaa qof walba 10 midba mid ka iibiya, midna uma sheego kiisi kii uu ahaa. Hadhow unbuu yidhahda hebel adiga kaagii waa kan, adigana hebelo kaagii waa kan, adigana hebelo kaagii waa kan. Marka waxaan leenahay caadadii baa taa u markhaati kacaysa oo kaa fasaadka sheeganaya iyo xaaladdaa la rumaysanaya. Laakiin sida caadiga ah waxaa asal ah in la rumaysto oo badan in la rumaysto qofkii sixada sheegay. Aw sixatahu caqdigu wuu asaxay buu midi sheegtay, walaakharu fasaadahu kii kalena mayana muu asixin buu sheegay. Xalafa waxaa dhaarani muddaciihaa sixa sheegtaha haaliban sida badan isaga ayaa la dhaarin. Walow radda hadduu qofku soo celiyo maciiba maciib mucayana mabiican wax la iibsaday oo mucayanan cayinaa oo maciiban ceeb leh, fa ankara albaa'icu iibsadihiibaa wuxuu diidey, iibiyihiibaa wuxuu diidey annahu lmabiicu kii uu ka iibiyey inuu kan ahaa buu diideyba, kanba muu ahayn buu yidhi. Xalafa isagunbaa dhaaran. Kitaab baad maktabad ka soo iibsatay manhaju tulaaba, kitaabkii markaad soo iibsatay halkan la timid baad rogrogtay, waxaaba soo baxday in bayjaj ama safxado iska cadcadoo ama khadku isku dhex daadsan yahay ay ku jiraan.
Hadhow baad celisay maktabadii baad ku tiri kitaabkii aan idinka iibsaday wuu khariban yahay, bal tusoo kitaabkii. Markaasay ku yidhahdeen kanba mu ahayn kaanu anagu kaa iibinay, kii aanu kaa iibinay keen. Markaasaa la eegi doonaa, war waa kii aad iga iibiseen may ma aha. Maxkamaddii baa laysla galay, maxkamaddu dhinacii maktabadun bay maraysaa. Kol haddaan markhaati jirin iyadu waxay maraysaa kii maktabadun baa la odhan dhaaro inaanu kan ahayn kaad ka iibisay. Kolkuu deetana dhaarto kitaabkaaga waad iskala soo noqon, waad iska soo qaadanaysa. Inaad kolka hore markhaati samaysato ayay ahayd. Maxaa sidaa loo sameeyey marka? Waxaa sidaa loo sameeyey waa farac unbay ka tahay halkii iminka aynu soo maraynayoo soo maynaan oo lahayn sixada ayaa asal ah oo had iyo jeer la qaadanaya, salaamada iyo ceeb la'aanta ayaa iyana asal. Oo shaygii aad iga iibisay ceeb buu lahaa iyo muu lahayn haddii la isku qabto, muu lahaynta uunbaa iyaduna asal. Oo sida badan dee ashyaada la iibsanayo in waxa weeyaan ceebtii la iska hubsaday oo aanay ceeb lahayn oo salaame iyo nabad ay nabad gashan tahay iyaa u asala. Haddaba haddii waxaad iibsatay shay mucayana ahaa, shay mucayana hadduu ahaa, deetana aad wax ceeb la soo noqoto tirado waa kankii oo lagaa diido, waad iskala noqonaysa. Waxaa taa markaa ka duwanoo mucayananta uu ku saarayaa waxaad iibsatay hadduu dayn ahaa oo nin baad waxaad ku tiri waa niyow 10 kiishoo beriisa iyaa kaa iibsaday iyo waayahay, markaa dayn bay noqoto 10kii kiish waad ku yeelatay, hadhow buu beriisku dhiibay uu ku yidhi waa kani, ama lacag baabaad ku lahayd $100 baad ku lahayd, hadhow buu $100 kuu soo dhiibay. Markii aad soo noqotay ee waad rogrogtay uunbaa wixiiba foojari noqday, ama beriiskiiba ceebbaa ku soo baxday, waad soo celisay, waxaad tidhi wixii aad isiisay waa foojari, $100kii aad isiisay waa kan waxba kama jiraan. Markaasuu yidhi kii aan ku siiyeyba ma aha, ama beriiskii aad soo celisay beriiskii aan ku siiyey ma aha. Xaaladdaa iyada ah maadaama waxa weye waxaan uu dayn ahaayo ninkani dayn lagu lahaa oo waxaan ku bixinayey, waxaa la yidhi waxaa la rumaysanayaa kan wax soo celiyey. Oo tan way ka duwanta, waxay kaga duwan tahay dee waxaan qofkan dimadiisaa lagu yeesho dayn buu ku ahaa. Isagu hadda wuxuu sheeganayaa inuu bixiyey wax dayntii ka guday oo qaabkii daynta ah. Kanna wuxuu leeyahay dayntii maad gudin ee waxaanaad bixisay waa wax dayntii ka duwan oo nooc kale ah, oo ama forgery ama maaragtay ceeb kale leh. Marka waxaa asala baa la yidhi qofku dayntii lagu lahaa inaanu iska bixin baa asala. Marka maadaama waxani uu dayn ahaa, dayntii iyadu sideediiba u jiraysa, laakiin shay mucayan oo imika aad soo iibsatay markuu wuxuu ahaa iyaa markaad soo celiso aan lagaa rumaysanayn. Walow radda hadduu soo celiyo mabiican wax uu iibsaday, wax la iibiyey oo mucayanan cayinaa, shay uu daatadiisa soo iibsaday iyuu markii dambe soo celiyey isagoo le wuu ceebaysan yahay, maciiban isagoo markaa ceeb leh, fa ankara albaa'icu, baa'icii baa diiday annahu lmabiicu inuu kan yahay kii uu iibiyey uu iibsaday, xalafa isaga ayuunbaa dhaaranaya oo markaa xoogaa la rumaysanaya. Baab raqiiq wuu iska fudud yahay, waynu dul cararayn. Waa addoonka mucaamaladiisii. Kolle iminka addoonkii dee maba jiro, laakiin de waxa weeyaan fiqi badan baa lagala bixi karaa oo imikada lafteeda shirkadihii iyaynu addoommaha waxyaala badan ugala baxaynaayo fiqi laga maarmayo ma aha. Bal waynu arki doonaa meelaha qaarkood baaba shirkadihii naga soo gelaya. Laa yasixu, asixi maayo buu yidhi, tasarufuhu inuu ku tasarufo addoonkii fii maaliyin, yani arrin maali ah, tasaruf maaliya, fii tasarufin maaliyin ama fii caqdin maaliyin, caqdi maali ah ama tasaruf maali ah oo xoola ku tacalluqiya adduun addoonkii u asixi maayo bigayri idni sayidi, iyadoon loo fasixin. Addoonka aan loo fasixin inuu wax iibiyo ama wax iibsado ama wax daynsado amaahdo ama waxa weeye wax bixiyo, tasarufkii maaliga ah u asixi maayo. Idan buu u baahan yahay, maxaa yeelay isagu xoola male, waxaa gacantiisa ku jira sayidkiisaa leh, marka waa inuu idan ka haysto. Wain sakata calayhi, hadduu doono hauba aamuso muxuu ahaye sayidku, dukaan bay wada galeen, addoonkiiba alaab iska baayacay, markaasuu yidhi iga iibi, markaasaa laga iibiyey, baycii asixi maayo oo la odhan mayso kii sayidku aamusnaa waxba kama jira.
Shaqaalahaagii iyo adigii haddaad meel isla gashaan oo ninkii shaqaalihii uu arrin ku gorgortamo aanad adigu soo iibiba odhan, deetana uu iibiyo, adna aad garab taagan tahay, inuu shaqaalahaagii yahayna waa la og yahay, wuu soo iibiyey, hadhowba alaabtii ama wax ku yimaadeen ama si ay noqotay, waa laguu soo raacay, waxaa lagu yidhi de alaabtii keen, anigu shaqo kuma lihi un baad leedahay. Maxaa yeelay oo sodigii garab taagnaa waa laa yunsabu lisaakitin qawlun, qaacido qaado weligaa ayaa Allah ayaan lagu dhici, qof aamusan ha ku xisaabtami. Laa yunsabu lisaakitin qawlun, qof aamusan waxa weeye hadal looma tiiriyo, wuu u aamusay khalaas waxba laguma laha. Fa yuraddu limaalikihi, mar haddii aanu caqdigii asixin wixii uu haddaba soo qaato addoonku ee uu soo iibsado ciddii uu ka soo qaaday baa loo celinaya. Fain talifa hadduu ku baaba'o fii yadihi gacantii addoonka, daminahu isagunbaa magdhabi fii dimati, isagunbaa dimadiisa lagu leeyahay, sayidku shaqo kuma laha, dimadiisaa lagu leeyay. Oo addoonku xoolaba male halkuu ka bixinaya, wixii dimadiisa galaa waa la iska sugaa uun ilaa iyo intuu ka xoroobayo. Haddii Ilaahay u qorayoo maalin uun la xoreeyo markaasunbaa lasoo raacaya, la odhanaya dayn baa kugu leeyahay. Laakiin inta ka horeysa waxa weeye dimadiisa unbuu saaraanayaa, ninkii daynta lahaana ciduu u raaca male. Fain talifa fii yadihi buu yidhi, hadduu gacantiisa ku talfo daminahu fii dimatihi, dimadiisa unbuu gelaya, isagun baa lagu yeelanayaa, cid kale oo loo raacayaa ma jirto. Ha la iibiyana la odhan maayo, dee ha la iibiyo markaa sayidkii baa dhibaato la gaadhsiinaya. Waxaa la leeyahay iska sug, haddii uu xoroobo iyuunbaad weydiisay, soo adigu raalli kumaad ahayn inuu kaa qaato, soo adigu umaad dhiibin, ma xoog buu kaaga qaaday, ma jinaaye iyo xadgudub bay ahayd, adaa u dhiibay. Wixii aad adigu u dhiibto waxaad sugaysaa ilaa iyo inta uu waxa weeye xoroobayo. Aw yadi sayidii, haddiise gacanta sayidka uu wixii ku baaba'o, sayidkaa ka qaado kala wareegay, markaasuu gacantiisii ku burburay, damana almaaliku wuxuu ka magdhabi kii markaa alaabta lahaa ayahumaa shaa, koodii uu doono ayuu ka magdhabani, maadaama uu sayidku wixii gacantii ku dhigay, gacantiisiina wixii ku burburay, xaq buu leey inuu yahay sayidka laftiisa, dee waxa weeyaan xoolahaygii si xaq darraa bay gacantaada ku soo galeen, oo addoonku dee caqdi faasid igaga soo qaaday, caqdigii faasidkii adiguna ku sii qaadatay, gacantaadiina wuu ku burburay, xaq baanu leenahay in adiga kaa qaato, inaan addoonka sugana iyadana xaq buu leeyo, mushkilad malaha. Waraqiiqu haddaba addoonka waxaan dimadiisa galay inamaa yutaalabu waxaa la weydiiyaayoo la raadsadaa un bacda cidqi, markuu xoroobo, hadduu xoroobo iyuunbaa la raadsadaayo dee la dabagalaa, laakiin isagiioo addoona dayn dimadiisa galay cidina u raadsan mayso. Wain udina lahu fii tijaaratin, haddii loo fasaxay tijaaradii, ama wain adina haddaad doonto dheh, sayidku hadduu u fasaxo lahu addoonka fii tijaaratin ganacsi hadduu u fasaxay, tasarafa addoonkii wuu tasarufi oo waxa weeye xoolihii wuu ku takrifali bixasabi idnihi, qaabkii loogu idmay, oo idankii dhaafi maayo, sidii loogu idmay, intaa iibi, waxaa iibi, intaa ka shaqee, wixii loo fasaxay oo keliya ayuunbuu ku shaqayn, wax kale u gudbi maayo. Wa in abaqa hadduu doono firxadba ha noqdo, mid baxsadayba ha noqdo, sayidkiisii ka baxsaday oo amar diidda sameeyey, kol haddii loo fasaxay oo loo idmay ganacsiga, isagiyo baxsadahoo dembiile ah, waa macsiyo uu ku dhacay un baa la yidhi, laakiin dee caslin mayso oo idankii meesha kama saarayso, oo waxa weye hadduu tasarufo tasarufaadkiisu waa asaxaya. Walaysa lahu nikaaxun, kii ganacsan la yidhi iskama guursan karo, oo kol haddii de waxa weeyaan xoolihii baan anigu aan gacanta ku hayo waan iska guursanayaa ma soconayso, bigayri idni weeye, iyadoon loo fasixin oon guursan la odhanin ma guursan karo. Walaa tabarucun, waxna ma sadaqaysan karo, xoolihii sayidkiisa sadaqa kama bixin karo. Inankii shaqaalaha ahaana waa la mid, oo xoolihii loo dhiibay ee ku shaqeen la yidhi sadaqad kama bixin karo ilaa biidni weeyaan, ilaa loo fasaxo. Laakiin waxaa la yidhi waxyaalaha yaryaree uu og yahay 100% inuu sayidkiisu raalli ku yahay oo aanu diidaynin uu bixin karaa. Taasaana qoladii shaqaalaha ahayd dee aada u munaasib ugu aho, masaakiintii baa kolba soo gelayso, de maarata waxa weeyaan kun doonaysa, mid walba inuu yidhaahdo war lama fasixin, orodoo naga tag, lama fasixin, marka dambe de lama fasixintii baa uu ka daalayaa. Marka inuu xabad xabad yar iska dhiiba haddii uu og yahay Inuu qofkan maaragtay waxa u shaqeynaya uu raalli ku yahay caadi wey. Walaysa lahu nikaaxun, nikaax male, walaa tabarucun, sadaqaysina male, walaa tasarufun fii nafsihi. Ilan isagiibaa xoolihii ka mid ah, waa tan la yidhi waanaad ganacsan kartaa. Haddaba isagii ma is iibin karaa? Maya, naftiisii kuma tasarufi karo, is iibinna maayo, iskiraynna maayo, ee xoolahaa kale ayuunbuu ku tasarufi. Maxaa yeelay isaga waxa markii la yidhi waad ganacsan kartaa, waxa weeye curfi ahaan curfigii ma keensanaya inuu isagii waxa weeye isku tasarufo. Walaa idnun fii tijaarati, ay walaysa lahu idnun fii tijaarati. Sidoo kale xaq uma laha, maadaama uu ganacsanayo de waxaa laga yaabaa inuu addoommo kale soo iibsado. Ila waa tan yidhi waad ganacsan kartaa, addoomuhu soo iibsanaya, baabuur buu iibsanaya, wax walba uu iibsanaya. Addoommadii uu soo iibsaday laftooda qaar ma ku odhan karaa sii ganacsada oo ganacsigii ma u fasixi karaa isaga laftiisu? Maya. Walaa idnun fii tijaaratin, addoomihii kale iyagana ganacsigii ku sii dayn maayo, u fasixi maayo inay ganacsadaan. Walaa yucaamilu sayidahu, kii sayidkiisa ahaa lama mucaamilayo, waxba ka iibin maayo, waxna ka iibsan maayo, waxna ka kirayn maayo, waxna ka kiraysan maayo. Maxaa yeelay dee gebigiisuba waxaanu ku shaqaynaya waa xoolihii sayidka. Markaa dee nin waxa weeye xoolihiisii laga kireeyey buu noqonaya, ama xoolihiisii laga iibiyey, ama xoolihiisii markaa wax soconaya ma aha. Oo qofku xoolihiisa dee mana iibsan karo, mana waxa weeye kiraysan karo. Wuxuu kiraysan karaa waa wax aanu lahayn. Markaa sayidkiisii la mucaamili maayo. Ninkii aad shaqaalaha u ahay markii uu kuu soo galo, fuqahadu waxay kuleeyihiin dukaankii waxba kama iibinaysid, waa wixiisii hadduu qaadanaya hadda iska qaadanaya, hadduu lacagta maqalka waxa iib ma aha. Markanuu soo gala way soo galaan dukaanka, hadhow talo inuu kaala xisaabtay muu doonaya, wuxuu samaynayaa alaabtaa kaymu lacagtii buu kuu dhibay. Iib fuqahadu waxaa uma yaqaanaan. Hadhow waa lagaala xisaabtay, lacagtii lacag aad qaadatay bay noqonaysa oo lagaala xisaabtamayo. Laakiin meeshaa iib kama jiro, waxaas iib maaha. Ee iibka waa in laba qof ay wax ku kala wareegayaan wey. Waman carafa, qofkii garta riqahu, qof inuu addoon yahay qofkii garta, qof addoonnimadii qofkii ogaada, lam yucaamilhu, la mucaamili maayo, xataa yaclama alidna, ilaa uu ogaado in la fasaxay ninkani oo loo fasaxay ganacsiga, bisamaaci sayidihi. Wuxuu ku ogaanaya wuxuu maqlayey sayidku markuu ku lahaa waxbaad iibin kartaa, aw bayinatin, ama markhaatiya ayaa arrintaa u sheegay, aw shuyuucin, ama way caan baxday. Qofaad addoon ku og tahay waxbana ha ka iibin, waxbana ha ka iibsan. Saddex midaana daanad hayn, adigoo maqlayey sayidkiisii oo u fasaxaya, ama laba qof ay ka markhaati kaceen, laba rag iyo ay ka markhaati kaceen in ninkaasi loo fasaxay wax iibinta iyo ganacsiga, ama waaba caanoo bulshada dhexdeedii bay caan ka tahay ninkaasi inuu sayidkiisa u shaqeeyo oo ganacsigiisa isagu uu maamulo oo de waxa weeye wax iibiyo oo wax iibsado. Marka waad la mucaamili karta haddii saddexdaa mid kamid a aada hayso. Walow tali, markaa maxaa meesha ku baxaysa? Hadduu isagu ku yidhaa uun alaabtan sayidkaygii baa laho wuu ii fasaxay inaan iibiye, iga iibso, kama iibsanaysid. Walow talifa, hadduu ku talfo fii yadi ma'duunin, ninkii addoonkii loo fasaxay ganacsiga gacantiisii hadduu ku baaba'o, hamanu silcatin baacahaa, alaab uu iibiyey lacagteedii, deetana fastuxiqat, silcadii ama alaabtiiba ay caddaato sayidku inaanu lahayna cid kale ay lahayd, rajaca calayhi mushtarin, kii alaabta iibsaday addoonkii unbuu ku noqon bibedelihi, oo bedelkii u raacay. Markii sayidkii addoonkii uu ku yidhi alaabta gaarigan soo iibi, ayuu suuqa geeyo, gaarigii buu iibiyey, lacagtiina wuu soo qaatay. Dhexda markuu marayay tuugi heshay, lacagtiiba waa laga boobay oo waa lagala cararay, lacagtii way ku daysay. Gaarigii uu iibiyeyna qolun baaba maxkamadda geysay oo dacwad baa lagu furay ninkii iibsaday, gaarigan annagaa lahayn un baa layihi. Markhaatiyadiina waa la keeno, maxkamaddii way ka faramaroojisay ninkii iibsaday, waa lala tegey gaarigii, lacagtiisiina waa tii hore loo qaatay. Siduu u soo ordayo addoonkiiba uu imanaya oo uu leeyahay gaarigii aad iga iibisay de waxaa caddaatay inaynaa idinkuba lahayn, dhul dad kale leeyihiin ama gaari dad kale leeyihiin aad iga iibiseen, lacagtaydii baan doonayay, lacagtiina waa tan baaba'day ee lala tegey. Hadday taalo dhima laho dee toosun baa loogu wareejin lahaa, hadda waa baaba'santahay, maxaa la yeeli? Waxa weeye bedelkeedii magdhowgeedii addoonkaa lagu leeyahay.
Marka haddii dee gacantii uu wax ku hayo ganacsigii loo fasaxay ay wax ka yaalaan waa laga bixin. Haddii ganacsigii aanay waxba ka oolna waxa dambe ee uu soo shaqaysto unbaa laga bixin, laakiin sayidkii shaqo kuma laha baa. Walahu waxa u furan mutaalabatu sayidi bihi, in sayidkii lacagtii uu ka dalbo oo yidhahdo lacagtaydii ha lay siiyo oo addoonkii iiga qaad wey. Sidoo kale waxa la yidhi waxaa kaloo faa'iido noqon karta inuu isagu iska bixiyaa laga yaabaaba, laakiin lacag isaga lagu leeyahay maahabalo isaga dimadiisa kuma jirto. Waxaa lagu leeyahay waxa weeye ninkan gaariga iibiyey addoonka ah iyaa lagu yeelanayaa iyo wixii uu ka soo kasbaday markaa kadib uu soo shaqaysto iyo wixii uu gacanta ku hayey, lacagtii uu gacanta ku hayey maamulayey iyaa laga bixinay. Kamaa yuaalibuhu sida uu uga maaragtay dalbayo mushtarigu bihamani mashtaraa, marka waa yani waa qofkaa kale uuni maanta mushtari maa baayic buu noqonayaabe, bihamani mashtaraahu raqiiqu, addoonkii haddii uu alaab soo iibiyo oo lacagtii lagu yeesho, lacagtii addoonkaa lagu leeyahay sayidkana waa la weydiisan karaa oo sayidka waa la odhan karaa nasii lacagtii. Markaa sayidka markaa da inuu xoolihiisa ka bixiyo laguma laha baa la yidhi, ee xoolaha uu maamulayo addoonku inuu uga qaado, haddii ay ku fillaan weydana wax kale la weydiin maayo sayidka, wixii dambe addoonku uu shaqaysto iyuunbaa laga bixin. Hadduu xoroobana dimadiisa ayay gelaysaa, isaga ayaa laga bixinaya. Waa kale wuxuu yidhi walaa yatacallaqu, kuma tacalluqo daynu tijaaratihi, wixii ganacsiga addoonka dayn ka soo raacaa biraqabatihi qoortiisa ma fuusho, oo la odhan maayo addoonkii hala iibiye si dayntii loo bixiyo. Daynta raqabada addoonka gashay waa daynta la odhanayo addoonkii ha loo iibiyo. Markaa dayn ganacsi ka timid addoonka looma iibiyo. Hadda addoonka maxaa loo iibiyaa? Addoonka waxaa loo iibiyaayoo keliya dayn ku timid jinaayo, dhibaato uu geystay, alaabbuu baabi'iyey, gaari buu wax jiirsiiyey, dhib kaluu geystay, wixii dhibaatadaa ka timaada taasunbaa qoorta kaga maranto oo loo iibiyaa. Laakiin wax ganacsi ku yimid iyo tasaruf maaliya ku yimid oo darafkii kale uu markaa waxaa loo kala fadilay, dee jinaayada qoladan dhibka loo geystay dhinac kamay ahayn, iyaga dhibkunbaa ku dhacay, raalli ahaansha lagama helin. Laakiin ganacsigu dee raalli ahaanshuu ku yimid oo darafkan kale dayntani isaga raalli ahaanshihiisii bay ahayd, marka addoonkii loo iibin maayo. Walaa yatacallaqu daynu tijaaratihi, dayntii tijaaradu kuma tacalluqdo biraqabatihi, maaragtay raqabadiisa kuma tacalluqdo, walaa bidimmati sayidihi, sayidka dimadiisana kuma tacalluqdo, bal bimaali tijaaratihi, xoolahan uu ka ganacsanayay unbay ku tacalluqdaa, iyo wa bikasbihi, wixii uu markaa soo shaqaysto qabla xajrin, inta aan la xayirin aan shaqada laga joojinin, wixii uu soo shaqaysto iyo wixii hore uu gacanta ugu hayay iyo dimadiisa ayuunbay ku tacalluqdaa, laakiin waxa kale shaqo kuma laha. Waxaa halkaa lamid noqonaysa qofkii aad lacag u dhiibtay tiri ku shaqee ee ku shaqeeyey, deetana dayn lagu yeeshay, ee dayntii lacagtiiba ay ka badatay, yaa dayntaa lagu yeelanaya? Dukaankaa lagu leeyahay iyo isaga dimadiisa. Haddii dukaankii uu ku fillaan waayo ad laguu soo raaci maayo. Maxaa yeelay inuu dimadaada dayn soo geliyo miyaad u dirtay? Umaad dirin. Inuu intaa ku shaqeeyo oo waxa weeyaan intaasun ku tasarufaad adigu u dirtay, wixii markaa intaa ka dheeraad noqdaa wax dimadiisa iyo dukaankaa galaya unbuu noqonaya. Haddii markaa khasaaraba uu yimaado, de isagu maalan intii unbuu ku tasarufay laakiin khasaaraa yimid, deetana way ka yaraatay, waxay noqonaysaa markaa dukaankii uun iyo markaa isaga dimadiisii. Wa bikasbihi qabla xajrin buu yihi. Walaa yamliku, addoonku wax ma yeesho walow bitamliik. Haddii la doono sayidkuba ha yidhaahdo waan ku siiyey waxaas, dharka uu xidhan yahay male, waxaanaad siinayso male, addoonku wixii la siiyo ma yeesho. Ee waxa weeye sayidka ayuunbaa iskale, isaga iyo wuxuu leeyahay sayidkaa le. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.